Magacaygu waa Xuseen Maxamuud Xirsi, ka mida guddiga wadaxaajoodka labada dhinac. Waxaan rabaa inaan ka jawaabo idaacad war ay ka sii daayeen guddigii wadaxaajoodka iyo xabad joojinta ee dhinaca Galmudug. Waxaan rabaa inaan sheego shala galab isku imaatinkayagii ahaa laba meelood buu kala istaagay. Annagu waxaan ku nidhi jidka laamiga ah masaafo isla eg laba ciidan marka hore hala kala geeyo oo 100 masalan mitir oo kaleeto, 1 kilomitir hala kala geeyo. Fayska koowaad waa dhiig joojin baynu ku jiraa, nabad buuxda lama gaarin. Waxaynu rabnaa marka inaynu dhiig joojinta aynu gaaro, markaa kadib oo la kala xadado ciidamadan wadahadal in layskugu soo laabto. Wadahadalka iyo nabaddu waa bays tays weeye oo tilaabo tilaabo weeye. Tilaabada koowaad aan tan aan ka dhigano, nabad buuxda oo laysku hadlayn karaa ma jidho. Inaynu marka tilaabo tilaabo u qaadno waa dhiig joojin. Inaynu masaafadaas labada ciidan kala geyno bay annaga nala tahay. Iyaguna waxay yidhaahdeen mada, ciidamadiinu dhinacaas waqooyiga Baysiinay iyo warshadii kabida iyo Gobsho iyo halkaasaa ciidamadiinu jireen iyo wixii ka shishe ka yimid mid walba meesheedii geeya. Arrintaas warsaa ina ka daayay, nabad buuxda lama gaarin, aynu arrinta sidaas aynu u dhigno baanu nidhi. Way naga diideen. Markay magaaladii ku soo laabteen waxay dadweynihii gaarsiiyeen, waxaa nala yidhi waxaad tagtaaniin meeshii la odhan jiray Hilmo iyo meel la mid ah tagaa nala ku yidhi, oo nimanku nabad iyo wanaag ma rabaanin. Arrintii waxay sababtay xalay bumbooyin iyo dagaal in lasoo qaado bay sababtay. Waxaan leenahay Galmudug dadka ay nabadgelyada u soo dirsadeen dad ma ahan u qalma nabadgelyada, waa dad aan u aragna fidna abuur, xaalad abuur inay yihiin. Sababtu waxa weye walaanaa oran bay naga geeyeen, ilaa Cadaaday gaarsiiyeen. Nimanku waxay yidhaahdeen waa dagaal bay diyaariyeen, hayooy iyo ka baxoy bay keeneen. Mana aanaan odhan ee waxaan ku nidhi war ciidanka hadda aynu kala geyno laba masaafo oo kiiba 100 mitir uu xaggoo ka xigsado, ilaa 3 kilomitir aynu isku jirsiino. Fayska labaad baynu iskugu soo laabanaynaa, markaasaynu hadba meesha aynu cayinaynu geynaynaa. Nabad buuxda markii la qaateen haddii ciidan walba meeshu joogay iyo qof walba meeshu ka yimid buu aadayaa. Annagu nabad baan rabnaa, wada noolaanshaan rabnaa, horumar iyo deganaanshaan rabnaa, nabad waa dhaan rabnaa. Waxaan leenahay dadkaas baanu nahay Galmudugey, dad noo dhikama oo nabad raadinaya aan fidna wala ahayn u soo dira. Haddii nabadda aan rabno oo kale aad rabtaan, daa nabadda aan rabno oo kale aad rabtaan, cid nabadda geeya nooma imaan, cid nabadda geeyda u soo dira. Intaasaan rabaa inaad idhahdo. Aad baa mahadsan.